Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne iyo faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dibadbaxya ka dhacaya gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga, mas-uul sare oo qarax lala beegsaday, xaalka dagaalka Itoobiya oo cirka isku sii shareeraya, iyo maskaxdii nukliyeerka ee dalka Iiraan oo la dilay, iyo dowladda Islaamiyiinta oo wacad ku martay inay u aari doonto. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijka warkayaga caalamka iyo dalka. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Nofembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka oo maanta weeraray jabhadda Jenaraal Xuud. Wararkii naga soo gaaraya duleydka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada uu hogaaminayo sargaalka mayalka adag ee Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Sargaalkaasi ayaa ka gadooday hanaankii loo maray doorashadii ka dhacday maamulka Hirshabeelle ee lagu doortay Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Waxa uu wacad ku maray kol sii horreysay in maamulka cusub ee Hirshabeelle uusan Hiiraan ka howlgeli doonin. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen waan waan ay ka dhex wadeen sargaalkaasi iyo hoggaanka Hirshabeelle. Guuldaradaasi waxa ay keentay in maanta gelinkii hore ay ciidamada dowladda weerareen goobihii ay ku sugnaayeen sargaalkaasi iyo jabhaddii, waxaana la sheegay in haatani ay ciidamada NISA la wareegeen deegaankii ay horey u joogeen ciidamada uu horkacayay Jenaraal Xuud. Deegaanka maanta lagu dagaalamay ee horey ay u joogeen ciidamada Jenaraal Xuud ayaa lagu magacaabaa Ilkacadde, waxaana haatan ku sugan ciidamada halkaasi weeraray ee NISA. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna dagaalka gelinkii hore ee maanta ka dhacay duleydka magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in sargaalka iyo ciidamadiisa ay u ruqaansadeen dhul buuraley ah oo ku dhow halka maanta lagu dagaalamay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse wax walba ee ku soo kordhaa wararka iyaga xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Banaanbaxyo ka soconaya gobolka Gedo. Wararka maanta aynu ka helayna deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inuu ka socdo abaabulka banaanbaxyo ka dhana warmurtiyeed ka dhowaan ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee qaadacay guddiyada doorashada qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegay inay abaabulayaan xubnaha maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo xalay shacabka ku nool magaalooyinka gobolka Gedo ku wargeliyey inay kasoo qaybgalaan banaanbaxaasi. Degmooyinka laga abaabulay banaanbaxani ayaa waxa ay kala yihiin Beled Xaawo, Baardheere, Garbaharey, Luuq Ganane, Doolow iyo degmooyin kale. Banaanbaxyadan ayaa looga soo horjeedaa warmurtiyeedka musharaxiinta madaxweynaha, gaar ahaan qodobka afraad oo si toos ah ugu wajahan gobolka Gedo, ka oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamadeeda xoogga dalka iyo kuwa Haramcad ka soo ceshato gobolka Gedo. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dalbaday in gobolka Gedo loo madax banaaneeyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si halkaasi doorashada ka dhacaysa ay u ahaato mid daafuran. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhowaad 2 sano ka hor gobolka Gedo kala wareegtay Jubbaland marka laga reebo degmada Ceelwaaq. Maareeyaha dekedda Muqdisho oo ka badbaaday qarax lala beegsaday. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ka oo loo adeegsaday miino la dhigay waddada qarkeeda. Qaraxan ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu watay maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington, balse uu ka badbaaday, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Qaraxaasi ayaa goordhow ka dhacay agagarka isgoyska Miranayo ee degmada Cabdulcasiis, gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inay ka dhasheen dhaawacyo kala duwan. Laba ka mid ah ciidamada la socday ee ilaalada u ahaa mas-uulkaasi ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxa, welina ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda. Dhanka kale, militariga Itoobiya oo guulo ka sheegtay dagaalka ka socda gobolka Tigreeda. Militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taalla gobolka Tigreeda ee waqooyiga Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadyo ah dagaal xoogan kula jira xoogaga Tigreeda ee TPLF-ka. Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa sheegay in militariga ay gacanta ku dhigeen Wegro iyo magaalooyin kale oo ku teedsan caasimadda gobolka Tigreeda ee Maqale.
Hadalka afhayeenka ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda sheegtay inay bilaabayso wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka TPLF-ka. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan qof oo kalena ay khasabtay inay guryahooda isaga qaxaan. Kulan uu shalay la qaatay ergo ka socotay Midowda Afrika ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ugu sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ah ee gobolka, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadalla lagu soo afjaraya dagaalka. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu militariga ay ku dayi doonaan inaysan waxyeelo u geysan dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Makale. Magaalada Makale ayaa waxaa ku nool 500,000 oo qof, islamarkaasina waxaa shacabka loogu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan. Madaxda TPLF-ka ee gacanta ku haya magaalada Maqale ayaa waxa ay wacad ku mareen inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa maalinta ugu dambeysa. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda ka digtay suurtagalnimada dembiye dagaal haddii militariga Itoobiya ay weerar ku qaadaan magaalada Maqale. Dhinaca kale, xogayaha difaaca Maraykanka oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Xogayaha difaaca Maraykanka Christopher Miller ayaa booqasho aanan horey loo sii shaacin saacadihii lasoo dhaafay ku yimi magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ka oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee wasaaradda difaaca Maraykanka ka socda oo booqasho ku yimaada magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Miller ayaa muddo saacadaha ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde, ayaa halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan ciidamada Maraykanka, sida ay sheegayso warbaahinada Maraykanka. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ka soo safray saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Jabuuti, waxaana imaanshihiisa Muqdisho ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Trump uu shaaciyey inuu Soomaaliya kala baxayo ciidamada ku sugan oo gaaraya ku dhowaad 700 oo askari. Maraykanka ayaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ka taageera dhanka tababarada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo howlgallada ay fuliyaan diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku beegsadaan saldhigyada iyo xubnaha Al-Shabaab. Geesta kale, Iiraan oo ku goodisay inay u aari doonto khabiirkeedii nukliyerka oo la dilay. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka argoosan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sarreeyey ee dhanka nukliyerka, Mohsen Fakhrizadeh, oo shalay la dilay. Saynisyahankan barnaamijka nukliyerka Iiraan Mohsen ayaa lagu qaarijiyey meel u dhow caasimada Tehraan, waxaa sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga Iiraan. Fakhrizadeh ayaa dhaawac ka soo gaaray weerarkii uu ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Absard. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javaad Shariif ayaa cambaareeyey dilkii, isaga oo ku tilmaamay ficil argagixiso. Saraakiil kale oo reer Iiraana ayaa waxa ay dhankooda dilkii ku eedeeyeen inay mas-uul ka tahay Israa'il oo ay ka dambeyso. Waxa ay ku hanjabeen saraakiishan inay u aari doonaan saynisyahankan shalay lagu dilay meel u dhow magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Israa'iil weli kama aysan jawaabin eedeynta loo soo jeediyey, balse waxay horey Israa'iil u sheegtay in Master Fakhrizadeh uu yahay maskaxda ka dambeysa barnaamijka qarsoodida ee nukliyerka Iiraan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Faransiiska oo ka carooday muuqaal laga duubay askar jirdilaysa nin madow ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aada uga naxay muuqaal saddex sargaal oo boolis ah oo magaalada Baariis ku dhex dilaya nin madow ah oo fanaan ah, sida ay ku waramayso warbaahinta Faransiiska. Madaxweyne Macron si cad ugama uusan hadlin dhacdadani, balse waxa uu kala xaajooday arrintani iyo kuwo kulugta lahaaba wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransa Gerald Darmanin. Saddexda sargaal ee lagu caddeeyey laguna arkay muuqaalka iyaga oo garaacaya Michel Zecler ayaa shaqada laga joojiyey, waxaana ku socda baaritaan. Dhacdadani ayaa horseeday in baaritaano cusub lagu sameeyo ciidamada amniga dalka Faransa ee ka howlgala magaalada Baariis. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyagoo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.